بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، Allah idin xifdiyo, barakana idinkugu daro cimrigiina, noloshiina iyo waqtigiinaba meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Waa casharkeenii afaraad, tafsiirkii Suuratu Annamal ee noo soo socday. Maanta casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad. Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwan, oo casharkeenii hore meeshaa noogu istaagay. Allah wuxuu yidhi markuu nooga soo warbixiyey Fircawn iyo dadkiisaba, aayaddii caddayd xaqnimadeeda, mucjizaadkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam Allah uu la diray ee wax walbo caddaynayay, baatilka iyo xaqa kala saarayay, Muuse daliil u ahayd inuu xaq wato xag Alla ka yimid, markii la hordhigay ay arkeen, ay ku tilmaameen sixir cad inuu yahay, oo micnaha ay yidhaahdeen yani shayga sixir markuu yidhaahdo qofka uma hayo wax kaloo isaga difaaco, wixii waa u caddaadeen, wuxuu leeyahay meelan ka mara ma lahan, waxa keliya aan dhihi karayo waa sixir. Laakiin Allah warbixinta dhabta nooga hadlaya, wuxuu yidhi Ilaahay: wajaxaduu, way diideen, bihaa, mucjizadii Muuse aan la diray, yacni oo ushii abeesada noqonaysay, gacantii iska ifaysay, oo uu leeyahay waa daliil aan idin tusinayo inaan xaq wato, xag Alla ka imid, ayay diideen. Wajaxaduu, way diideen, bihaa, mucjizadii noocaas ahayd, wastayqanad, iyadoo ay hubsatay oy yaqiinsatay, haa, mucjizadaas, anfusuhum, nafafkoodii, iyadoo ay yaqiinsatay inuu xaq yahay Muuse arrintaa uu wato, ayay diideen. Meesha waxaa ku jira dadkan jahli inuusan ku xambaarin Fircawn iyo dadkiisa markay Muuse calayhi salaam ay ka hor imaanayeen, bal xaqiiqa markay gaareen ay diideen. Lianna waxaan shaki ku jirin Fircoon inuu hubay inuusan rabbi ahayn, inuusan ilaah ahayn, taa shaki ugama jirin. Dadkii cuqalada la noolaana ayagana shaki uguma jirin Fircoon inuusan Alla iyo rabbi toona ahayn. Laakiin waxa ku xambaaray inay diidaan xaq, ay ku adkaystaan baatilka iyo shirkiga, waxay ahayd ur Ilaahay dulman, gardaro, wa culuwan, iyo issaramarin, kibir. Kibirka arrimaha ugu waaweyn kaa hor istaagi kara xaqa ayuu ka mid yahay. Dulmigana waa sidaa oo kale, waxaad u jeedid oo aad dardaraysid, aad dafaysid, aad dhacaysid. Labada arrimood ugu xun maanta anaga ummaddeeni haysata weeyaan, caalamkana haysata, dulman wa culuwan. Maxaad ku qaadatay? Gardaro. Sabab cid iga daba hadli karta ma jirto. Sidaa ayaa maanta arrinta ay ku baaba'san tahay. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fandur, fiiri, ayuha almukhaatib, qofkaa qur'aanka la hadlayo, qur'aanka akhrisanayo ama loo aqrinayo, bal waxaad fiiridaa kayfa, sida, kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiin, inta wax fasahaadisay ee sidaa u dhaqantay, dhulkan qastay, markuu Alla toosiyey uu ugu talagalay toosnaan kadib, ciribtoodii waxay ku dambaysay, bal fiiri, ma liibaaneen? Waa may, gaalnimay ku dhinteen, halaagay ku dhinteen. Markaad qisasta Qur'aanka aad fiirfiirido dadkii rususha Ilaahay ka hor yimid. Fandur, fiiri, ayuha almukhaatib, yacni qofkaa lala hadlayo, Qur'aanka uu la hadlayo, waxaad fiiridaa kayfa, sida, kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiina, inta wax fasahaadisay wax ciribtoodii ama xaalkoodii uu ku dambeeyey waa halaag iyo baaba, liibaan ugama bixin adduunyada.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل، قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Walaqad wallaahi waxaa dhaba aataynaa inaan siinay Daawuuda Daawuud wa Sulaymaana iyo Sulaymaanba cilman aqoon inaan siinay. Wa qaala waxay yidhaahdeen labadoodiba alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, alladii Allaha fadalanaa na dheeraad siiyey, fadli naga siiyey, calaa kathiirin in badan dushooda oo min cibaadihi almu'miniin addoommadiisa mu'miniinta ka mid ah. Wa waritha waa dhaxlay Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuudu, Daawuud uu dhaxlay. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi Sulaymaan yaa ayuha annaasu dadow, cullimnaa waxaana la baray mantiqa atayri shimbiraha hadalkoodaa nala baray, mantiqoodii waxay ku dhawaaqaan. Wa uutiinaa waxaana nala siiyey adduun iyo aakhiraba min kulli shayin wax walba xaggii waana laga siiyey. Inna haadaa arrinka asiga ahna siismada rabbaaniga ah ayaa waxay tahay lahuwa iyada keliya ah alfadlu fadli ama fadligii almubiinu ee cadda. Wa xushira waxaa la kulmiyey lisulaymaanu, Sulaymaan waxaa loo kulmiyey meel laisugu keenay junuuduhu ciidankiisa oo ay ka koobnaayeen min aljinni jinniga, waalinsi iyo insigo bini aadamka ah, waatayri iyo shimbirihii ayaa loo kulmiyey oo fahum iyagu yuusacuuna waa kuwa laisu uruurinayo si loo nadaamiyo socodkooda. Xataa intii ayay socdeen idaa atow ay ka yimaadaan waadi namli ama calaa waadi namli, xataa intii ay socdeen ay ka atow ay ka idaa atow markay yimaadeen ama ilaa ay ka yimaadeen calaa waadi namli quraanjada toggeeda ama magaaladay deganayd ilaa ay ka yimaadeen. Markaasaa qaalad waxay tiri intay aragtay namlatun quraanjo ayaa waxay tiri yaa ayuha namlu quraansho yahay, udkhuluu gala masaakinakum guryihiina gala, laa yaxtimannakum yuusan idin burburinin Sulaymaanu Sulaymaan wa junuuduhu iyo ciidankiisaba yaysan intay idinku istaagaan idin burburinin, weliba wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn inaad hoostoodii aad joogtaan ee kala xarooda. Fatabassama wuu muusaabay, wuu dhoola caddeeyey daaxikan asigoo qoslayo Sulaymaan min qowlihaa quraanshadaas hadalkeedii ama qowlkeedii uu maqlay sigoo la qoslayo. Wa qaala wuxuuna yidhi rabbi rabbigaygiyo awsicnii igu ilhaami an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka barwaaqadaada allatii midda ancamta aad ugu nimcaysay Calaya korkayga, wa calaa waalidaya iyo labadii i dhashay dushoodiba, wa an acmala inaan sameeyo Allow igu ilhaami saalixan acmaal wanaagsan oo tardaahu aad ku raali noqonaysid, wa adkhilnii Allow igili biraxmatika naxariistaada sababteeda fii cibaadika asaalixiin, addoommadaada waan wanaagsan oo suusuuban Allow gudahooda igeli. Walaqad wallaahi waxaa dhaba aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman. Meeshan waxaa nooga bilaaban doona qisa aad u macaan badan, muddana soconayso intaan ku dhex jirno suuraddan. Waa qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan ee cajaa'ibta badnayd ayuu Alla nooga warbixin doonaa subxaanahu wa tacaala, taasoo micnaheedu aan arki doonno boqor Alla u quduucsan ay boqortinimadiisii aysan qooqinin. Sulaymaan waxaa la siiyey waxaan la siinin wax adduunyada ku noolaa insaan ah oo boqortooye ah. Maca daalik kama bixin Ilaahay jalla wacalaa awaamirtiisa in yarna. Hadduu gafana waa kii soo laabanayaan arki doonno markasab Alla u toobad keenay. Walaqad wallaahi waxaa dhab ah aataynaa inaan siinay Daawuuda Daawuud, waa Nabiyullaahi Daawuud, wa Sulaymaana iyo Sulaymaan oo nebigii Ilaahay asigana, labadaasoo isdhashay, Daa'uuda aabbihii ah, Sulaymaanna wiilkii weeyaan. Alla wuxuu yidhi waxaan siinay labadoodii cilman, aqoon ayaan siinay. Adduunna waa la siiyey boqortooyo, laakiin wax ugu galad sheeganaya Ilaahay cilmiga weeyaan. Taa waxay micnaheedu tahay fadliga cilmiga. Alla ma dhihin cilmiga adduunan siinay. Adduun Ilaahay agtiisa waxba kama ahan, siduu nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam: low kaanat iddunya cinda Allahi tacdilu janaaxa bacuuda maa saqaa kaafirun sharbata maa, oo kama qaala sala Allahu alay wasalam. Haddii adduun ka joogi lahaa Ilaahay agtiisa kaneecada garabkeeda oo miisaan ah, qiimo ah, gaal biyo kama kaban lahayn. Laakiin maanta waxa adduunyada loogugu badiyey gaalada maanta aad u jeedid waa wax Ilaahay agtiisa qiima ka lahayn adduunyada. Bal isigoo Ilaah adduunka uu siiyey Sulaymaan jin, insi, shimbiro ay u shaqaynayaan, aqoontaa ama hadalladoodii uu fahmayo, haddana Ilaahay wuxuu ugu galad sheegtay aqoonta. Idan axibatu alkiraam, inaan wax barano adduun iyo aakhiraba waxa uu yahay horumarka albaabkiisa cilmiga. Alla marka wuxuu yidhi waxaan siiyey Daawud iyo Sulaymaan cilman ayaan siiyey. Wa qaala waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, alladii alxamdu lilah. Wa qaala labadoodiiba waxay yidhaahdeen alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii allihii fadalanaa na fadl siiyey, na dheeraad siiyey, fadli nagu gaar yeelay, calaa kathiirin in badan dushooda naga fadilay, min cibaadihi almu'miniina, oo addoommadiisa mu'miniinta ka mid ah. Gaal warkiisa meel dhig, addoommadiisa mu'miniinta in badanoo ka mid ah Alla wuu naga fadilay, alxamdu lilah. Marka cilmiga xaqiiqada ku tusinayno waa cilmiga diinka, waa cilmiga shareecada. In badanaa naqaanaa aqoon adduun leh, haddana aan garanaynin midig iyo bidix waxay wax ku kala cuni lahaayeen, inay Alla mahad celiyaan aanan garanaynin, xataa salaadii Rabbi aan tukanaynin. Cilmigan ammaanayo waa ka diinka, ka kalena markaasuu qiima kuu yeelanayaa adigoo xambaarsan cilmigii aakhiro. Alla markaasaa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wa waritha wuxuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daawuuduu dhaxlay oo aabbihiisi ah. Oo muxuu ka dhaxlay? Diinuu ka dhaxlay, adduun kama dhaxlin. Adduun ma haysanin inta Sulaymaan uu haysto Daawuud, jinni u adeegayay Alla nooma sheegin, laakiin diinuu ka dhaxlay. Wathaani dhaxalka diintana ama dhaxalka adduunyada, ambiyada adduun lagama dhaxlo, waxay ka tagaan sadaqo weeyaan, cidna ma qaato ciyaalkiisii ah. Sulaymaan Daawuud wuu dhaxlay. Dhaxalkaana ma ahan Daawuud inuu meel uga soo bixiyo yiri aniga waan dhimanaya wiilkaygu, adigan walaayadan kuu dhiibay. Maya, sida maanta dadka qaarkii ay u adeegsadaan ama ay u dhaqmaan, wiilkiisuu dhaxalka uga tagay wilaayadii suufinimada. Cidna diin cid kale Dhaxal uma siin karto, bal hiba min Allah weeyaan jala wacalaa. Si kastood u dhashay aad u jeceshahay, ma siin kartid qofkaan Alla diin siinin. Adduun waad siin kartaa waxaa dhashay, ama diin Allah bixiya. Marka waxaas sheeko waaye, hebel aabbihiisu ka dhaxlay walaayadan iyo awliyanimada. Taa waa dadka waxa lagu sirayo, lagu khalday, laguna dhumiyo. Waxaa la rabaa maalkii iyo hantidii dadka laga guranayay inay weliba sii socoto, oy dhaxal sii noqoto, aysan baabi'inba, dulmigaa usan baabi'in. Laakiin Ilaahaa bixiya jala wacalaa diinka hibadiisa iyo dhaxaltooyadiisaba. Sulaymaan Daawuud uu dhaxlay. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Sulaymaan, asigoo dadkii Ilaahay taladoodii u dhiibay Bani Israa'iil u qudbaynayo, yaa ayuha annaas. Wa qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan, yaa ayuha annaas, dadow, cullimnaa, waxaa nala baray, mantiqa atayri, shimbiraha hadalkoodan naqaana Alla na baray. Subxaan Allah, shimbir ma shanqaro ilaa Sulaymaan hadduuba maqlayo wuxuu u og yahay siduu u hadlay, wuxuu ujeedku u shanqaray, sida laba qof hadlaysa ama laba qof isu yeertay oo kale oo aad u taqaanid waxay leeyihiin ayuu u yaqaanay Sulaymaan. Waxaa nala bari, wuu yidhi, mantiqa atayri, shimbiraha hadalkooda. Wa uutinaa, waxaana nala siiyey, min kulli shayin, wax walba xaggooda waxbaana laga siiyey. Ina haadaa ka aqoonta fadliga maaha dunyada iyo aakhirada nala siiyey, lahuwa asiga keliya ah alfadlu, fadligii almubiinu ee caddaa. Maantana casharkana intaa haynoo joogo, wallahu aclam.